Habeen wanaagsan daawadayaal, aniga Maxamed Cabdi Xalaal idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay xafiiska wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, kaasoo ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya shalay sheegtay inaan dalka laga rabin kana shaqayn karin. Arrintan ayaa timid kadib markii warqad ka soo baxday xafiiska UNSOM looga dalbay dowladda federaalka inay sharaxdo xariggii Mukhtaar Robow iyo dhimashadii dibadbaxayaashii magaalada Baydhabo. Haysom wuxuu horay uga soo shaqeeyey dalal ay ka mid yihiin Burundi, Suudaan, Ciraaq iyo Afghanistan. Wuxuu sidoo kale noqday la taliyaha arrimaha sharciga iyo dastuurka ee Nelson Mandela xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalka Koonfur Africa. Xafiiska uu iminka Haysom ka shaqeeyo ee UNSOM Muqdisho waxaa howl maalmeedkiisa ka mid ah la talinta dowladda, dib u habeynta amniga iyo ku dhaqanka sharciga, iyo sidoo kale isu duwidda iyo kormeerista taageerada beesha caalamka, sida uu dhigayo qaraar soo baxay 2018-kii ay Qaramada Midoobay soo saartay. Haddaba maxaa ama waa maxay? Hadda khadka Nairobi waxaa toos inoogu soo biiraya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawid, oo toos uga jira magaalada Nairobi. Mudane wasiir, soo dhawow, kusoo dhawow BBC Soomaali. Haddii aan su-aasha ugu horreysa ku weydiiyo, shalay waxaad warqad u dirteen wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya oo aad leedihiin dalka lagama rabo kamana shaqayn kartid. Waa maxay sababta?
Sababta, sidaanu marar badan ku celcelinay, horta waxay ku caddahay waraaqdii aanu wasaaraddu soo saartay. Waxay sidoo kale ku caddahay waraaqadaanu u diray xogeyaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa iyo wakiilkiisii dalka laga cayriyey. Sababuhu waa badan yihiin. Ilaa iyo markii uu wakiilku yimid dalka, wuxuu ku dhaqmayey, wuxuu muujinayay dhaqamo baalmarsan oo dhinac marsan isaga shaqadiisa. Arrimaha dalka ayuu faragelinayey. Wuxuu ku dhaqmayey wax sii fogeyn kara, maaragtay, maxaa la yihahdaa, khilaafyada jiri kara oo siyaasadeed. Wuxuu isa siinayay awood ah inuu dalka madaxdeeda la mid yahay ama isagu dalka u xukumo, taasoo ay tusaale ugu tahay u tahay warqaddii ugu dambeysay oo uu u diray wasiirka amniga ee Soomaaliya, oo aan ahayn mid waafaqsan isaga shaqadiisa, mas-uuliyaddiisa, meel ka dhacna ku ah UN-ta iyo qarannimada Soomaaliya.
Waa garta. Mudane wasiir, haddii aan eegno qaraar tirsigiisu uu ahaa 2102 oo dib dambena looga dhigay 2408 oo soo baxay sanadkii 2018-kii, waxyaabaha loo igmaday xafiiska uu madaxda ka ahaa ninka Haysana waxaa ka mid ahaa dhismaha awoodda dowladda federaalka, ilaalinta xuquuqda aadanaha, ka hortagga rabshadaha iyo weliba xoojinta hay-adaha cadaaladda. Su-aalaha uu idin soo weydiiyena inta badan warqaddu idin soo diray intaas ayaa ku qornayd. Maadan ogeyn horey qaraarkan wuxuu ku shaqaynayo ninkan? Wixii loo igmada keliya unbuu qabanaya, wasiir?
Maya, qaraarku wuxuu farayaa horta xafiiska UN-ta Soomaaliya wuxuu ku yimid rabitaanka dowladda Soomaaliyeed. Heshiis ayaa dowladda Soomaaliyeed la gashay uu ku joogo sida dalalka kaleeto oo madaxa bannaan. Arrinta hadda aada akhrisay ma diidana iyo isma diidana go-aanka dowladda. Wuxuu isagu mas-uuliyaddiisu ahayd facilitate garaynta iyo sahlidda arrimaha aad tilmaantay, dhismaha dowladnimada Soomaaliya, amnigeeda iyo wixii la mid ah, inuu taageero, kaalmeeyo oo facilitate gareeyo, laakiin ma ahayn isagu inuu bedelo rabitaanka dadka Soomaaliyeed oo ay dowladdooda ku doorteen iyo mas-uuliyadda madaxda dalka.
Waa gartay. Warqadda waxaa laydin waxaa isaga waxa loo igmaday ay ka mid ah ilaalinta xuquuqda aadanaha. Warqaddan waxaa laydinku weydiiyey 15 qof oo ciidanka dowladda ee rabshado ka dhacay Baydhabo ku dhinteen. Dadka Soomaaliyeed ee dhintay oo la idin weydiiyey, maxaa gaarsiiyey arrintan in aad ninkii idin weydiiyey ka dirtaan dalka? Miyaanu xil idinka saarnayn?
Weydiin karo. May, horta dadka Soomaalida nagama jecla, annaga mas-uuliyiinteeda ka mid ah. Isagu Sida uu noo weydiiyey ayaa khaldan. Isagu wuxuu sameyn karay, waxaa jira diplomatic channels oo la yaqaano oo UN-ta iyo ummadaha kaleba raacaan. Dowladda ayuu la hadli karay wixii u baahan istifsaaraat ama clarification in loo caddeeyo, wuu kala sheekeysan karay dowladda. Dowladduna diyaar bay u ahayd inay u macnayso arrimahaas jira, laakiin isagu awood uma laha inuu wasiirka arrimaha dibadda uu waraaq u qoro oo uu yiraahdo, by the way, waraaq uma uu qori karo, maxaa la yihahdaa, wasiirka amniga toos uguma qori karo.
Waa gartay.
Wasaaradda arrimaha dibadda ayuu soo marsiinayaa, wasaaradda ayaa u gudbinaysa hay'adda dalka oo uu dan ka leeyahay, iyagana siyaabo loola hadla ayaa jirta.
Waa gartay.
Laakiin intuu waraaq usoo qoro ma dhihi karo wasiirka su-aashan iyo su-aashan ka jawaab, saan iyo saan ha yeeshay. Awood uusan lahayn ayuu isa siiyey.
Waa gartay. Waa gartay wasiir. Waa gartay wasiir, laakiin adinku ma qalad baa qalad ku saxdeen? Si kale muuga caalweyseen aana ahayn inaad tidhahdaan dalkaa ka baxo?
May, khalad maaha horta in dalka ka baxo, ha ka baxo la yidhaahdo. Dowladda Soomaaliya iyadaa dalka mas-uul ka ah. Marka qofkii aragto dhaqankiisu inuu uusan waafaqsanayn nidaamka uu ku joogo, heshiiska uu ku joogo, uusan una wax u dhimayo midnimada Soomaaliya, sumcadda Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliya, inay tiraahdo iska bax meeshaa ka timid aad, ma aha khalad.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, wasiir.